War degdega daawadayaal, waa kulankii ugu horreeyey, dhinaca kalena ugu xasaasisanaay, balse ma aysan jirin kalsooni buuxda oo labada dhan dhex taalla. Xitaa cuntadii ayaa laysku aamini waayey oo qof walba, siyaasi walba ama nin walba waxa uu is yidhaahday waa midii kuugu dambeysay ee aad dunida aan cunto. Ila daawo muuqaalkan.
Mucaaradka is-aaminaad la-aana ka jirta magaalada. Mucaaradka gaarigaas ay cunto ku wataa miyaarta.
Waxa uu ahay kulan qada sharafeeda, balse waxa uu noqday kulan qadadiisa qof walba dherigiisa uu ku wato, ayadoona middan si weyn shacabka Soomaaliyeed ay ugu maadeysteen. Waa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hoteelka Jaziira oo ay degan yihiin ka qaadanaya cuntadooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana wata cuntadiisa oo meesha maba jirto isku kalsooni. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni dhankooda ayay ayagana u wataan cuntadooda, waxaana loogu magac daray cuntadii qadasharafeedkii nin walba dherigiisa oo watay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, waa kulan xasaasiya, balse dhanka kalena wata saameyntiisa iyo sidoo kale isku kalsooni la-aanta. Dad cuntadii xitaa qadada ahayd la isku maamuusay, la isku soo dhoweynayay, qof walba oo dherigiisa uu qaatay oo la isku aamini waayey. Ma waxaa la isku aaminayaa ama lagu kalsoonaanayaa waxa halkaasi lagu gaaro oo heshiis dhinaca siyaasadda shacabka Soomaaliyeedna ay ugu fadhiyaan siyaasiyiin xitaa kala irdhoobay inay wax isla cunaan? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka laygaraya, qaybta hoose oo commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Sidoo kalena channelka subscribe dhaha si ay inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee Warmax TV aan kusoo daabacno. Mahadsanidin. Waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey oo xasaasiya oo maanta ay yeeshaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ama sida kale aad u taqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta qada sharafeed waxa uu ku maamuusay oo soo dhoweyn lagu sheegay xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka Hotel Decale oo ku yaala xayndaabka xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxa uu ahaa mid si weyn dadka Soomaaliyeed ee indhaha ay ugu hayaan. Mar qura ayaana shacabka Soomaaliyeed waxay arkeen iyadoo cid walba cuntadeeda ay gooni u wadato oo hoteelkii iyo sidoo kale guryihii ay deganaayeen ay kasoo qaadanayaan. Kulankan waa mid xasaasiya, waana kulankii ama isaraggii ugu horreeyey oo ay yeeshaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa la dhihi karaa waa kulankii ugu horreeyey oo 4 sano kadib ay yeeshaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkan iyo sidoo kale kulamadan waxaa wararku ay nagu soo gaarayaan inay diiradda lagu saarayo keliya soo dhoweyn iyo sidoo kale qadar sharafeed oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maamuusay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo ay qadadooda ay horay ay usoo qaateen. Dhinaca kale, warar iyo sidoo kale xogo la helay ayaa waxay tilmaamayaan in lagu lafaguri doono, sidoo kalena looga wada hadli doono halka lagu qabanayo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u dhexeeya. Xaaladdu waa mid xasaasiya, ayadoona si weyn indhaha loogu hayo. Kulankuna weli waxa uu ka soconaya Hotel Decale ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii warara ee warbixintan kasoo kora wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Qaybta hoose commentiga adigana aragtida nagula wadaag. Miyaa kalsooni ay taallaa xubno siyaasiyiina mucaarada muxaafid leh iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo iska qoyar socda in ay xitaa cuntadii isla cuni waayaan oo qolo walba ay dhankeeda kaga shakiso in sun loogu daro cuntada? Soo dhawaada saxib yaal, daawadeen muuqaalkan si shargareeya. Haatan ila daawo xildhibaanadan.
Wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa ka furmay halkan oo ah Hotel Decale, afaafka hore ee airboodka caalamiga ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo dabcan ah dhinacyada wadahadallada fududaynaya, iyo golaha mustaqbalka oo ka kooban madaxda Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ee mucaaradka Muqdisho ayaa halkan isku hor fadhiya kadib kulan kooban oo qada ay wada qaateen. Waxa ay ka wada hadlayaan arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka, dastuurka iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka oo xilligan oo kala guura la galay, maadaama oo muddo kooban ay ka harsan tahay muddaxileedka rasmiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Weli ma cadda in wadahadalladu ay kasii soconayaan hoteelka Dikaale, in la aadi doono Villa Soomaaliya ama Xalane. Mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in lagu wada hadlo Dikaale oo airboodka ah, halka dowladduna ay door bidayso in lagu wada hadlo Villa Soomaaliya.
Balse labada dhinacba xubno ka tirsan waxay inoo xaqiijiyeen inay ku rajawan yihiin sii socoshada wadahadallada iyo in la gaadho heshiis siyaasadeed.
Aad baad u mahadsantahay.
Fiiri, nambarka idin sheegaya 109 ilaa 129 waay. Saas inaad u sheegtiin aan rabaa, maaragtay, maadaama jintaa lagu soo diray, soo diyaar garoobeen, si fiican ha loo dhegaysto xildhibaanka ma senatarka. Waxaan siinaynaa waqti ku filan. Waa
109. Waa isku dartay miya?
109 ilaa 29 waa idin furan tahay.
Mudane guddoomiye, aad baad mahadsantahay. Sidaad isu dhaadhaafaysaan maalmahana inaad mar si wax kusoo wada heshiisaan baa yaro qurux badnayd. Guud ahaan xildhibaanada labada gole aad baan u salaamayaa. Intaanan bilaabin waxaan ka yar hormarinayaa hadalkii guddoomiyaha guddiga dastuurku halka ka jeediyey. Waxaad moodaysay qaarkood inuu carabka u leexinayo siduu u jecel yahay. Dalkan dadka xildhibaanada ka noqonaya waa inay degaan ku yihiin. 2 sanaa lagu soo qoray, laakiin waxaad moodaa inuu ka booday awoodihii aqalka sare si inuu maaragtay u durayaad moodaa. Doodii ama soo bandhiga, waxaad tidhaahdaan intaa iyo intaasaa loo batay, ilaan aragtidaa kala duwan hal meel kuma warursanayn, ama maaragtay leexinta aad leexinaysaan iyadoo maaragtay doodiiba weli dhammaanin naga dhaafa. Waa mahadsantiin. Marka intaa ka yimaado, qodobka 110aad oo ka hadlaya shuruudaha xilka madaxweynaha, muwaadin inuu yahay, waxaa da'diisu 40 tan iyo 60kii da 40naa la sheegayey, dastuurkii maaragtay xukuumaddii 40naa la sheegayey. Waa run oo maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxyiga 40 jir isagoo ah, laakiin meel hoggaankiina ku doorta 40 kuma jirto. 40 hadduu wax tarayo Soomaaliya ishaasay leedahay mana yeelateen. Dadkana dhalinyar bay u badan yihiin dadkiisa. Marka da'dan aynu mar walba kor u qaadayno, wadamada badan ee caalamka oo qaarkood awoodda waaweyn leh da 40na kuma xidhaan, waa ka wada yaryihin. 30 jira qaarkood hogaamiyaalka ah, qaarna da kasii yar baa noqota. Marka 40kaa aynu mar walba kor u qaadayno, dadkiina dhalinyar u badan yahay, aynu ka dayno oo da mataqaanaa wax badan ma soo kordhisa, laakiin wax garad baa loo baahan yahay, da uun looma baahna. Marka taa aan ka yimaado, waxaa maaragtay isla maaragtay qodobka 110aad xarafkiisa ka, intaan xarafka ka gelin G oo sheegay inuu 5 sano dalka joogo, in la kordhiyaan anigu qabaa 10 sano inuu si rasmiya u degan yahay. Maaha inuu yimid baxa, waa inuu si rasmiya 10kii sano u dambeysay dalkan uu degan yahay, si duruuftiisa dhaqan dhaqaale iyo maaragtay marxaladihiisa siyaasadda uu yahay qof waayo arag ah oo maaragtay si fiican u fahamsan. Marka deganaanshaha inuu waajib ka dhigno, weliba ayna odhan waa inuu deganaado, waa inuu si rasmiya. Qofku waa bixi karaa, xaalada caafimaad buu bixi karaa, booqashooyinkan u tegi karaa, laakiin deegaankiisa rasmiga waa inuu dalka yahay. Xarafkiisa ka oo ka hadlaya marka uu xilka madaxweynenimada ku guuleysto inuu ka tanaasulo jinsiyadiisa, waa inaynu ka hormarin nidhahnaa ka hor intaanu guddoomin shahaadada musharaxnimo waa inuu caddeeyo inuu ka tanaasulo jinsiyad waddan kale hadduu haysto. Doorashada madaxweynaha oo qodobka 111aad faqradiisa labaad, waa inuu maaragtay xildheeri noqdo musharaxa. Maaragtay faqradiisa lixaad baan jeedaa, 51% helaa in wareegyo dambe lagu celiyo maaha, laakiin hadduu ka yaraado markaasaa wareegyo labaad maaragtay ay noqonaysaa in lagu celiyo. Codayntu oo isla qodobka maaragtay lixaad, maaragtay faqradda lixaad ee qodobka 111 oo ah codayn qarsoodiya, maadaama dalka xisbiga loo wareegayo, maadaama xisbiyadu ay coalition samaysanayaan, waa inay qarsoodi noqon, gacantaag waa inay noqoto. Haddii weli qarsoodiga ay tahay, micno allaale micno ay xisbiyadu samaynayaan ma jirto, isma qaato. Asxaab baan u gudbaynaa iyo baarlamaan baa dooranaya, codkiina qarsoodi buu noqonayaa. Xisbiga majority-ga hela waa in la yaqaanaa, haddii una majority helin coalition kula samaysta waa in la yaqaanaa. Codku waa inuu gacantaag noqdaa.
Waxaana meesha ka baxaysa wax kasta oo tuhmahayo in maamuush iyo musuq maaragtay la adeegsado. Markaa codkaas waxaan adkaynayaa inuuna marnaba qarsoodi noqon mar haddii xisbiga loo gudbay oo uu gacantaag noqdo. Qodobkiisa faqradiisa toddobaad ee qodobka 111 oo sheegaysa madaxweynaha la doortay inuu 15 maalmood kula wareego xafiiska, in la kordhiyaan qabaa sida waddamada dimuqraadiga inta badan u dhaqmaan, muddo bila 30 maalmood waa inuu xafiiska kula wareega. Haddii maaragtay madaxweynihii baneynayey qudhiisu dee wuxuu laga yaaba inuu ku talagelay inuu sii joogo, markaa 30 maalmood waa muddo yar. Markaa siduu xilwareejin rasmiya oo qurux badan loo diyaariyo waa in 30 maalmood laga dhigaa halka aad 15-ka tidhaahdeen. Qodobka 114aad oo awoodaha madaxweynaha, xildhibaankii ugu horreeyaan la qabaa, boqol maaragtay 14 faqradiisa koowaad, madaxweynuhu waa inuu ra-iisul wasaaraha ka keenayaa xisbiga aqlabiyadda hela, waa inayna iska furnaan maadaama asxaab loo gudbay. Xisbiga aqlabiyadda hela ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu marka waa in lasoo xadidaa. Faqradiisa 12aad oo cafiska uu fidinayo madaxweynuhu ka hadlaysa, inaanu ku darno inuu madaxweynuhu bixin karo cafis keli keli ah iyo mid wadana. Waxa kale oo madaxweynuhu inuu cafin karo aanu ku darno oo qof maaragtay eedaysano maxkamadda ku socoto, mararka qaarkood dalka waa iska in laysku haaya la rabaa sababo siyaasadeed ama bini aadanimo, iyadoo oo broseskiisii maxkamadeyntu dhammaan inuu madaxweynuhu intervention ku samayn karo, uu cafin karo. Taana inaynu ku darnaan qabaa eenu maaragtay qof maxkamadda xukuumadiisii ka gaadhay inuuna cafis uu madaxweynuhu fidin karin, laakiin mararka qaarkood cafis maaragtay eedayn qof ku socota marxalado gaaro isagu madaxweynuhu xeerinayo inuu cafis u fidin karo, ilaa waa la garan karaa qofka haddii dembigaa lagu helo ciqaabta uu la kulmi karo. Marka haddii maaragtay uu qofka soo codsado uu isleeyahay waa laguga heli karaaba dembiga, inuu iyadoo processkii maxkamaddu dhammayn madaxweynuhu cafis fidin karo, iyadana ha lagu daro. Qodob maaragtay 14aad baan ku dari lahaa shuruudaha 13 bay ku koobnaayeen, inuu madaxweynuhu toos u magacaawdo isagoo aan approval golayaasha uga baahnayn xilalka maaragtay sare ee madaxtooyada ama caawiyaashiisa. Shaqooyinkiisa inta badan xilalka uu magacaabay inay approval u baahan yihiin golayaasha. Markaa caawiyayaashiisa, hadday la taliyaal yihiin, hadday shaqaalaha sarsare madaxtooyada yihiin, hadday madaxda amnigiisa yihiin, kuwaa inuu toos u magacaaban karo, qodob ah inaynu ku darno. Sidoo kale qaybo ka mida mishanada dibadda inuu toos madaxweyne isagoo approval uga baahnayn golayaasha inuu isagana magacaabi karo inaynu ku darno. Qodobka 117aad oo ah maaragtay eedaynta maamuska xayuubinta madaxweynaha, waxaad fikradiisa koowaad saddex xaraf A B C baad kusoo koobteen oo ah maaragtay khiyaano qaran, ku xadgudub dastuurka iyo xeerarka jamhuuriyadda iyo xilgudasho la'aan. Waa inaynu ku darnaa madaxweyne waa bini aadan, hadduu dembiye culus galo, hadduu dil bareera galo, hadduu kufsi galo, dembiye culus, high crimes, waa inaan ku darnaa. Hadduu madaxweynuhu galo waa maaragtay maamuska xayuubin baa lagu sameynaya, waana la maxkamadeyn karaa. Midda kale xasanadana waad kaga hadashin inaan maaragtay la maxkamadeyn karin intuu xilka haye haddii uu dembiye culus galo. Waa dee madaxweyne miyir qaba unbay malaa ka fikirteen, mid aan miyir qabinna waa ina soo mari karaa. Marka ama mid aan maaragtay miyir qabin odhan, hadduu miyir qabin sharciyadaa xilka ka qaaday, laakiin mid aan maaragtay mararka qaarkood u dhaqmayn si aan caadi ahaynna waa ina soo mari karaa. Marka hadduu dembiye culus galo ayaad iyadana inaad ku dartaan baan jecelahay. Faqradiisa labaad xarafkiisa si waxaad tidhahdeen daacad u noqosho quwado shisheeye, dalal shisheeye, quwad ma cadda, dalal shisheeye haddii uu daacad u noqdo, gacan siiyo ama basaas u noqdo, waa inuu iyadana maaragtay maamuska xayoobin.